صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. Wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi suuratulxashri baan ku joogsanay ama aan ku jirnaybe: wamaa aataakum wixii uu idin siiyey alrasuulu rasuulku, oo xaggii fay-i ka horreeyey weeyaanoo wuxuu idin siiye fakhuduuhu qaata. Waa macno, laakiin macno ka acamsan bay aayaddu leedahayoo dee wixii uu idin siiyo iyo wamaa amarakum weeye, wuxuu idin amrana dee faqbaluuhu weeye, aqbalo. Waxaa dee halkaa amarkaynaba tusaya wamaa nahaakum canhu fantahuu baa raacsan, oo wixii dee balfay ah sababtii nusuulka ahaydna aa ka heshaane uu idinkaba siiyana qaata, wixii bal waxa weeyaan uu idin amro rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayna aqbala oo u hoggaansama. Wamaa nahaakum canhu fantahuu wey, wuxuu idinka nahayna ka reebtoonaad oo ka dheeraada. Wuxuu bal markaa imaamku aayaddan imika sababteediina kama hadlayo, laakiin macnaha caamkay keenayso xadiid ku tacalluqsan oo imika inoogu horreeye, laakiin marar kale uu soo celcelin doono haddii alla yidhaaho kitaabka inta dambe ayuu markaa imaamku raximahullahu tacaala baabkana u dhigtay, xadiidkana uu ku soo arooriyo. Wuxuu yidhi: xadaثna Maxamed binu Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi qaala annahu qaal. Kolley waa sanad dee a'imo wada ana aynu in badanna soo aragnay. Xaafid ibnu Xajar suu yidhaahana markuu Bukhaari Moxamed ibnu Yuusuf idlaaqa Firyaabi weeye, ee bal Firyaabi baana ah marka uu cid uu Sufyaan idlaaqo Sufyaanku u jeedaa ama uu ku dhaca Sufyaanu Thawri uu yahay. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud qaala: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday alwaashimaati, waa dumarkaa jidhkooda ama cirda ha noqoto, dibna ha noqoto, luqumaa gacmaha intay wax ku mudmudaan dee markaa dhiiggu ka yimaada wax kale ku daadinayo, waxyaalahan dee aan aragno dadka qaar xataa ay wax isku taswiiraanba, kuwaas iyagu ficilka caynkaasa la imanaya ama naftooda ha ku sameeyeen ama keyrkoodbe Ilaahay uu lacnaday. Walmu'tashimaati, kuwa iyaga lagu samaynaya weeye. Kole riwaayaadka qaarkood almustawshimaat oo siintiyo taadu dalab bay keentaa, waa kuwa in lagu sameeyo dalbaya, kuwana waa macnahaasuno. Almu'tashimaat waa alatii yufcalu fiiha alwashmu wey, waa ta washmiga iyaga lagu samaynayo. Kolley washmiguna waa arrinkaa inaguba aynu aragnay ee laba sameeyo oo ah in dee jidhkii inta wax lagu yar turturqo markaa dhiig ka yimaado wax kale lagu daadinayo. Waxaan midabka yeeshayna waxaan maahay, dee waa dhiiggan soo baxay oo dee meeshii nijaasta ahaa taaba weeye ayaa waxaan loo imaka waxaa muuqdaba ah. Haddaba kuwaasna Ilaahay uu lacnaday, waa mutashimaadkii. Macnuhu waa ficilka caynkaasi horta waa ficil xaaraam ah. Imaam Nawawi baa waxaweye hadal uu meesha kuba leeyahay xadiidka sharaxiisa ayaa wuxuu dhaha raximahu llahu tacaala, isagoo asxaabtii Shaaficiyana kaba soo naqlinaya, laakiin waa macno caamee, mowdicaa washmigu ku dhacay, mowdicaa waxaan lagu mudmuday ee dee dhiiggii soo saaray ama wax cagaara ama wuxuun lagu daadiyey, meeshii nijaas bay noqonaysaa, waayo waxani waa dhiig, waxaan muuqdo waa dhiig, markaa nijaas bay noqon. Marka.
Markaasaa wuxuu yidhaahaa hadday suurtagal tahay in wixii la suuliyo oo cilaaj iyo dawo lagu suuliyo ama meeshii oo camaliye lagu sameeyey, waajib bay isaaladaasi noqonaysaa, ine waxani waa nijaasi. Haddii laakiin aanay suurtagal ahayn in meeshii oo dee nabaro lagu sameeyo mooye si kale in laguba suuliyaa, suuradaasna wuxuu leeyahay tafsiir baa la gelinoo cilaajka caynkaasee dee jiraaxo keenaya haddii laga cabsanayo ruuxiiba inuu ku halaagsamo, talaf baa looga baqanaya, ama cudwigaas waxaani kuba yaalay baa camaliyaddan marka lagu sameeyo talaf inuu ku yimaado, ama manfacadiisii iyo waxtarkiisiiba ay meesha ka baxdo ayaa laga baqanaya. Amase in waxaasi ma imanayaane, laakiin foolxumo xubin aan la asturi karayn oo la qarin karayn, waa shay faaxish oo daahira oo ficdu Daahir ayaa meeshii imanaya. Marka caynkaasa iyadoo ay tahay dee darar ka weyniinoo wixii ka dhalanaya isaaladii, isaaladu waajib ma noqonayso. Laakiin marka hadduu ficilkiina xaaraan buu ahay ka toobad keeno, wixiina ma suulin karayo, dhib baa ka imanaysa, dembi markaa ku hadhayaa ma jirto. Laakiin marka aan waxyaalaha laga baqan, umuuraha caynkaasa aan laga baqanahayn, iyada laasim bay tahay cilaajka in la sameeyo. Dibdhiga la dibdhigana dee ruuxii waa kuba dambaabayaa. Rag iyo dumarna arrinkaa way ku siman yihiin. Bal dee waxay soo naqliyaan oo culimmadu ay kuba tagaan ruuxa waxaasi ku samaysan yahay jirhkiisii ee ay suurtagaltay waxaan in la suuliyo si uun laguba suuliyo, dee wixii waa nijaas, nijaastiisina waa taa daahirka, laguma xidhan karo salaad oo laguma dayan karo, laguma xidhan karo. Laakiin ruuxii dee aan suulin karayne waxyaalahaase darar ka weyni kaba ratimayo, hadduu kaba toobadkeena bal taasi baab kalay noqon. Laakiin hadday suurtagal tahay wixii in wax lagu sameeyo, la suuliyo, la dooriyo oo wixii laga saara meeshii oo la iman waayey, xataa salaadiisi qudwadiisi ma ansaxaysa wey. Haddaba walmutashimaat walmutanamisaati, waxaa kaluu lacnaday Ilaahay kuwa iyagu dumarkiibay imaka arrinkani oo dee waa waxyaalo ficil iyagii uba badnaa. Mutanamisaadkii oo waa kuwa timaha wejiga sunnayaasha oo kale iyo ayay googoynayaan, xiirayaan ama yaraynayaan. Haddii wejiga timo kale midhar kale ay kuba yaalaanna, wixii aan garh iyo dee shaarubiyo ahayn iyadna way soo gelaysaa. Kuwa mutanamisaadka ah iyadana waa lacnaday. Oo dee waxay leeyihiin shacarka caynkaasee wejigii isagiina suulintiisa caynkani ma banaanaanayso. Allahuma waxay ka soo reebaan, dee waxaa laga yaabaa dee waa shaaficiyadii aimo kale, haweenaydii haddii garh ka soo baxo ama shaarub ay kaba soo baxdo, iyadoo markaa waxaa la faraya isaaladeedii baa la faraya. Isagu Ibnu Xasmi halkiisii buu taagan yahay iyo dee tiyo wuxuu leeyahay may in la taabto haddee canfaqa ama shaarub ama wax soo baxdo laasim bay noqonaysaa inay saa ku baaqi yeelaan oon la taataaban. Bal waxa weya haddaanay taa ahayn, timaha kale wejigee sunnayaashu ay kaba mid tahay iyo xawaajibtu ay kaba mid yihiin, kuwaa suulinaya ama dhuubaya, yaraynaya, intii kale xiiraya iyagoo Xusni iyo qurux doonaya, kuwaasna waa Ilaahay wuu lacnaday. Walmutafallijaatina waa kuwa iyagu fantaxisu yeeli, ilkiibay kala durkin, ilkiibaa la qori ama mibrad iyo soofayabaa lagu soofaynoo markaasaa si uu dee uu bal meeshkaa ay u kala fogaadaanoo si fantax abuur ah ama dee abuuroo kale iyo ay u noqoto. Kuwa iyagu u samaynaya waxaasoo dhan lilxusni, ceeb la zuulinaya maaha, waa qurux daraaddeed, waa Ilaahay uu lacnaday. Hadda xadiidkiina rasuulka Ilaahay umu kor yeelinag. Almuqayiraati doorinaya khalqallaahi, waa ciladii abuurkii Ilaahay iyo siduu ku abuuray bay bedelayaanay doorinayaan iyagoo quruxdoon ah, kuwa Ilaahay uu lacnaday. Saas yiri kole duruqda xadiidka qaarkood dee isagoo marfuuco xadiidku inooguba yimi, kitaabulibaasna uu ku dambeeya lacana Allahu alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshima, oo dee axaadiid marfuuca inooguba timi. Fabalaga dalika, arrinkaa Ibnu Mascuud lacnadan ayaa waxaa uu gaadhay oo waxa maqashay ama arrinkaasi gaadhay imra'atan haweeney min Bani Asadin, reerkaa reer Bani Asad la odhanaya ka dhalatay, oo yuqaalu laha lagu magacaabo Ummu Yacquuba. Waa haweeney Ummu Yacquub la yidhaaho, reerkaa kaba dhalatay. Kolley dee waa tan saxaabigan laba doodaysa, waa waqti hore, Qur-aankana way taqaano, qaari'ad bay ahaydoo.
Xaafid ibnu Xajar baa Taqriib wuxuu ka cabiray mujasmiye kaanaha saxaabiya. Dee waa Bukhaari unbay halkan kaga sugantay, qolooyin kale kuma sugnee. Waxaa moodaa inay dee saxaabiya tahay marka la eego halka iyo heerkay joogto. Haweeneydaasaa warkaa maqashay. Fa jaa-at, way timi, Ibnu Mascuud bay u timi oo faqaalat, waxay tidhi: innahu balaganii, waxa isoo gaadhay, annaka lacanta kayta wa kayta, cidda caynkaa iyo caynkaas ahayd inaad aada lacnaday ayaa isoo gaadhay. Fa qaala, wuxuu ihi Ibnu Mascuud: wamaa lii, waxaa ii sugnaaday, muxuu iyo iga hor joogsanaya, walla alcanu aanan u lacnad ahayn man lacana rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, ciddii rasuulka Ilaahay lacnaday. Lafdigani walow dee daahirkiisu kalaamkiisii yahay, laakiin waa ta aan leenahay dee riwaayaad kale iyo axaadiis baa iyadoo rasuulka Ilaahay qolooyinkan lacnaday ay noogu sugan tahay. Waman iyo waman shaksi huwa waa de annahu malcuunun way inuu yahay kula lacnaday fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay buu kuma sugan yahay. Waa kuwa lacnaday rasuulka Ilaahay lacnaday, kitaabkii Ilaahayna lacnadu ay ku sugan tahay, maxaana iga hor joogsanaya inaan u lacnadahayn? Fa qaalat, waxay tidhi: laqad qara'tu, waxaan aqriyey, maa bayna lawxayni, labada jildi, waa labada dhinac ee kitaabka weeye, jaldigan iyo jaldigan inta u dhaxaysa ujeedaa, maa bayna lawxayni. Cayniyoo kalea dee walow aada moodo nushadan haysto ay halkii xada noqolay jiim ay tahay, waa raxl, waa dee waxaa kitaabka la odhanaysaa rixligaasoo kale iyo inta udhaxaysa, laakiin waa labada jildi ee waa labada daraf ee kitaabku ama labadiisa dafata ay kaba cabiraan tiiba weeye intii udhaxaysa. Macnaa Qur-aanka o dhan waan aqaanaa, waan aqriyey. Famaa wajadtu fiihi maa taquulu, waxa aad sheegayso anugu kumaan arag meel dee lacnadaasi ay ku sugan tahay kitaabka Ilaahay ay kaga sugan tahay, anugu maan arag, kamaan helin. Qaala wuxu uhi: lain kunti haddaad tay qara'tiihi mid aqriday, laqad wajadtiihi, waad heshay. Kolley asalku wuxuu ahaa dee malaa horena wuxuga soo aragnaye, dee waa haweeney ayaa imaka uu la hadlayaa, ta'danna waa ta'dii imaka khitaabka weeye, ya-danna markaa dee ficilkiiyo kamay mid ahaynoo laqad qara'tihi iyo laqad wajadtihi taas bay dee ahaan layd asalku ahaan la. Ee kolley malaa waa luqa bacd alcarabna ay lahaayeene, wax kalena maaha, kasradii unbaa la ishbaaciyey, kasradii qara'ti iyo wajadti kasradii ahayd ayaa la jiiday, la ishbaaciyey untiibaa deeta ya-dani ay kaba timi, ee wax kale maaha. Lain kunti qad qara'tii, haddaad tahay mid Qur-aankii mid aqriyey, mid aqriday haddaad tahay, laqad wajadtii, waad heshay. Waa kan halkay kaga sugantay Qur-aankii u sheegayo. Ama qara'ti, miyaanad aqriyin wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, aayaddaa miyaanad aqrinood Qur-aanka ku arag? Qaalat, waxay tihi: bala, mee waan aqriyataa. Qaala wuxuu uhi: fa inahu rasuulka Ilaahay qad nahaa canhu, uu kaba nahaye. Rasuulka Ilaahay dadka arrinkan uu kaba nahaye ficilkan dee bal markaa kol haddii uu kaba nahiyena, Ilaahay wuxuu yihi wixii uu rasuulku idinka nahaye ka dheeraada, taas buu yidhi. Ciddii dee ficilkaa uu isagu kaba nahiye samaysaana ruuxu daalimay noqonaysaayoo Qur-aankiina daalimiinta lacnadood way kuba sugan tahay. Gees kalena waa taa leena duruqda xadiidka ay barhkood lacnadu ay kuba timi, oo rasuulkii Ilaahay wixii uu idin farana qaata, wixii uu idinkaba nahiyena ka dheeraada. Arrinkana rasuulka Ilaahay dadka uu diido uu ka nahiyey, waanu xarimay. Marka waanu dee axaadiidna way kuba timi lacnadaasi. Qaalat, waxay tidhi haweenaydii: fa innii anigu araa, waxaan arkayaa, ahlaka, qoyskaagu, yafcaluuna ina sameeya arrintada haddee adimka leedahay san iyo sidan ee rasuulka Ilaahay baa dadkeena lacnaday aada leedahay, dee haweenaydaaduba ina samaysa ayaan arkayaa. Haweenaydiisna waa Zaynab bintu Cabdillaahi Thaqafiya, waa haweeney saxaabiyad ah oo dee kutubta xadiidkana inooguba sugan. Bal waxa weeye iyadoo rasuulka Ilaahay uu timi oo su-aal weydiinaysay oo malaa Bilaal buu haka yidhi haweeney baa halkan dumar baa jooga oo waa iyoo deetuu yihi waa Zaynab iyo haweeney kaleo saas oo kale u yihi ayu zayaanibihiyo imraatu Cabdillaahi, waa Cabdillaahi haweeneydiisa, waa saxaabiyeed, tii bay leedahay taasay u jeedaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi qaala fadhabii, bal tag oo fanduri, orod soo eeg, guriga gal soo eeg. Fadahabad, way tagtay. Fa nadarat, markaasay eegtay. Deedna malaa waxay filaysay uun dumarku inay waxaa sameeyaan ay samaysay. Haddii waxay beriyey intay ku aragtay, dee markii dambe nahyigan iyo ogaatay ay faraa kaba qaaday arrintu aanay ahayn.
Fadahabat fanadarat falam tara, may arag, min xaajatiha, waa wixii ay ujeedo haweeneydeen, bal washmi iyo waxaa inay laba timaado ama namsigan inay laba timaado xaajadeedii shayan waxba kamay helin. Qaalat waxay tidhi markaasaa faqaala, markii uu soo noqotay waxba weyday ayuu yidhi: low kaanat kadalika, hadday tahay waa ehelkaygu si aad sheegayso, maa jaamactuha. Kolley waa ruwaadda Bukhaari barhkood, kuwa barhkood waxayd maa jaamacatna iyo maa jaamacatnii. Kolley isku waxna waan kuba fasiraynaa, walow haddii xataa jimaacii laguma fasirana macnaha uu keenayo, macnaa lamaan kulmeen oo guri kulamaan kulmeen ama nalamay joogteenoo meel nagalumay kulanteen. Maa jaamacatni ama maa jaamacatna haddii la yidhaha maa jaamacatuha jimaacii laguma fasiran, dee waan kala socon layn oo ma jimaaceenbo, dee waanu kala tegi layn, shaqo iskumaanaan yeelanin. Macnaa haddii waxyaalaha caynkaasa ay iyada agteeda kuba sugan tahay, gurigayga may joogteen, waanu kala tegi layn, meel kulmaanaan kulaneen, taas buu yidhi. Maxalushaahidkeedu marka halkan wamaa ataakum rasuul, isagoo xadiidka iyo khaasatan kitaabulibaas iyo umuurahaas ay kuba dambeeyaan iyo maxalkiisii, dee waa aayaddan wamaa ataakum rasuul fakhuduuhu, macnaha ka waasacsan fay-i ayay leedahay oo wixii uu rasuulkii Ilaahay idin siiyey fay-a iyo wixii uu idin amro iyadana aqbala oo qaata. Dee waana tan laba socoto wamaa nahakum canhu fantahu, wixii uu idinkaba nahiyana waa taas. Marka wax kastoo rasuulka Ilaahay nahiyey waa wixii Ilaahay nahiyey, wax kastoo uu ina amrayna rasuulka Ilaahay waa wax Ilaahay ina amray, oo daacadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee qur'aankaba kusoo noqnoqotay ayaa maxay tahayba? Waa amarkiisoo la qaato, nahyigiisana laga dheeraado. Qur-aankana nusuus kala duwan baa ku sugan, aayaddana ay kaba mid tahay, oo macnaha shay kastoo rasuulka Ilaahay dadka nahiya waa loo daliishanayaa aayaddan inuu manhi yahay, wax kastoo rasuulka Ilaahay dadka farayna inuu ma'muur yahay aayadda waa loo daliishanayaa, tan baa looba daliishanaya. Bal waxa weeyaan waa taan leena uu inoo soo socda haddii Alla yidhaaho. Waxyaalaha caynkan ee dee lagu doorinayo abuurka Ilaahay, qurux lagu doonayana, abuurka Ilaahayna lagu doorinayana shay xaaraam weeye. Kol haddii lacnadii ay timina waa dunuubta kabaa'irta ah ee waaweyn bay kaba mid tahay. Bal waxaa lagaba yeelaya ciddii lagu sameeyeyna ama hore u samaysayna waa taa in ruuxa dee ama samaynaya iyo ka lagu samaynaya intubana way dambaabayaan, dembigii waa isla mid. Waa kii macsiyada samaynayay, kii uu kaalmaynayay, ismigii way wada leeyihin. Allahuma waxay soo reebaan dee ilmo yar haddii lagu sameeyoon mukalafba ahayn, ismigu waa cidda ku samaysay baa dembigaasi saaran yahay, laakiin isagii wax takliifla maaha, walow hadduu weynaado. Dee arrinkan baaqiga eh aan nidhi shaygani waa nijaas, duruqda aan soo sheegnay hadday suurtagaltii in la suuliyo dhibaatana adagna aanay kaba ratimayn inay laasim noqonayso, markaas iyadna xukumkaasi uu imanayo. Xadaanaa Caliyun qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Sufyaana qaala, kolley Sufyaan Thawri waa tii markii hore baan haynay, Cabduraxmaanna waa ina Mahdi, Calina waa ina Madiini. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan baa odhanaya, dakartu waxaan u sheegay licabdiraxmaan ibni Caabisin, waa nin isna hiqa ah oo taabici ah oo dabaqadaa Zuhri iyo Qataadiya dabaqadoodii oo Tirmidi mooye intooda kaleba ay wax ka wada wariyaan. Ninkaas baa waxaan u sheegay xadiida Mansuurin can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala lacana, waa tan eeg duruqdii qaarkood ba, lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam alwaasilata. Macnaha xadiidka aan dariiqaa ku wariyey Mansuur can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi baan Cabdiraxmaan ibnu Caabis u sheegay. Faqaala wuxuu ihi Cabdiraxmaan ibnu Caabis, samictuhu xadiidkan waan maqlay min imra'atin, haweeney baan ka maqlay, yuqaalu laha Ummu Yacquuba, waa haweeneydii marka hore baan soo haynay Ummu Yacquub la yidhaaho, can Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ka warinaysa, mila xadiidi Mansuurin, xadiidka Mansuur mid laba mida. Baabu qowlillaahi tacaala waladiina tabawa'u ddaara waliimaana. Waladiina kuwii tabawa'uu degay, macnaa istawdanuu weeye, addaara daartii Madiine weeyaan, iyagu deganaa ehelkeedii bay ahaayeen, waa Ansaar. Waliimaana ay wactaqaduu liimaana ama walazimu liimaana weeye, iimaankiina dee wax rumeeyey oo laasimay. Isagu iimaamkii meel la degaya maaha ee dee way rumeeyeenna, iimaankiina way ictiqaadiyeen, way laasimeen taasoo kale. Waa min qablihimna, waa muhaajiriinta imaatinkoodii hortoodoo dee Ansaar in badanoo kaba midi intaanay muhaajiriintu iman waa kuwii islaamay.
Waay meesha Madiinana way deganaayeen. Baycadii Caqababa 70 ninka badan baa joogo, haddana guryihii oo dhanna waa ku faafsanaa islaamku, ansaareed iyo reerahoodii iyo markaa degaankoodii uu kuba faafsanaa. Marka intaan muhaajiriintu imanna iimaan way ku sifoobeen in badanoo kaba mid ama intoodii badnaa, in badanoo kaba midi Madiinana kuwaa deganaa. Haddaba yuxibuuna man haajara ilayhim wey, kuwaasi way jecel yihiin dadka u soo hijrooday. Dee waana kuwaan ognahay say u soo dhoweeyeen, horena aynugu soo aragnay manaaqib iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Xadaثna Axmed bn Yunusa qaala xadaثna Abu Bakrin yacni bna Cayaashin can Xusayni can Camr bni Maymuunin qaala qaala Cumaru radia allahu canhu. Kale rijaasha waa wada garanaysaa maan filaya. Axmedna waa ina Cabdillaahi bni Yuunus, Abubakarna waa ninkan kitaabka Qur'aanka haddee qiraa'adan inaga mandiqadeennan inteeda badan ama qeyb badan laga aqriyo ee Xafsa can Caasim, waa ninkii rafiiqiisa ahaa, qariinkiisa ahaa ee raawigii labaad ee Caasim Abubakar. Waayo Caasim laba raawi buu lahaa, mid waa Xafs, waa midna waxa weeye waa dee qiraa'ada inta badan caalamulislaamina, khaasatan malaa waqtigii dowladda Cuthmaaniyiin tii hore loogu madbay, inta hore loo madbaceeyay iyadu sida ay aada uguba faaftay. Midna waa raawigiisii labaad weeye Abubakar can Cayaash, Xuseyna waa ina Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi haddaba xadiid aada u dheer buu ahaa oo markaan soo haynay Cabdiraxmaan ibn Cumar ibn Alkhadaab kitaabu lmanaaqib, manaaqibtiisii iyo dilkiisii iyo bal umuuraha dardaarankiisi, waa xadiidkii dheerayn kuba soo maray. In yaroo ansaar ku tacalluqsan ayuu ka soo gooyey imaamku. Marka wuxuu uhi qaala Cumar radia allahu canhu, waa markuu dardaarmayey Cumar intaanu dhimanin markaa la dilay: uusii waxaan u dardaarmayaa alkhaliifata, waa khaliifaha iga dambeeya. Dee lix baan u magacaabay saynu soo maray, dadkii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wafaaday isagoo ka raaliya se iyagu dhexdooda cid isaga soo doortaanoo markaa wax mucayana muu ahayn khaliifadu, waa khaliifadaa dee la sugayo iyagu dhexdooda inay iska soo saaraane. Cumar markii la aasay dabadeedna arrintii ay gudagaleen. Haddaba khaliifaha iga dambeeyo weeye, waxaan u dardaarmayaa bilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore, an yacrifa lahum. Muhaajiriinta hore waa dadkii labada qiblo u tukaday baa la yidhaah, oo taasi ay kaba dhigan tahay waxa weeye intaan dee waxa weeyaan qiblad aan Kacbada loo soo bedelin, dadkii hijrooday waqtiyada aan Kacbada xaggan loo soo bedelin qiblada, kol hadday yihiin dad labadaa qiblaba u tukaday. Barhkood baa yidhaah waa Baycatu Ridwaan dadkii galay, oo markaa waxay noqonaysaa waa Xudaybiya uun hortee dadkii islaamiya hijrooday bay noqone, waa muhaajiriintii hore. An yacrifa lahum xaqahum, inuu xaqooda u garto, xaqa ay leeyihiin ay muteen inuu taa aqoonsado oo uu ilaaliyo, dee xaqoodiina iyo waxa weeyaan uu ilaaliyo. Wa usii waxaan u dardaarmayaa alkhaliifata, maxalushaahidku halkan bay noqone, bilansaari, ansaarna waan u dardaarmayaa khaliifaha iga dambeeya, aladiina ansaartaasoo tabawa'u daara waaliimaana min qabli an yuhaajira anabiyu sala allahu calayh wasalam, iyagu Madiina deganaa ehelkeeda ahaa, iimaanna lagaba helay ee makansaday iimaankii ama laasimay intaan rasuulka Ilaahayba soo hijroon. Iyagana muxuu dardaarmay? An yaqbala min muxsinin. Waana dardaarankii rasuulka Ilaahay baa ansaar u dardaarmay dadka bal matalan dee madaxda ah, an yaqbala min muxsinihim, kooda wanaagga sameeya wanaaggii in laga aqbalo, wayacfuu can musii'ihim, koodii xumaanta sameeyena layska saamaxo. Isaadu hadday tahay xad xuduudda ka mida lagama tegayo, cidna looma daynayo, ee waa wixii aan xad lagu dhacay aan ahayn, dee taasna maqaamka ay lahaayeen iyo mansilada iyo waxay tareen in loo aqoonsado, oo koodii musii ahaa qalad ka dhacay, zalla ka dhacday, aan xad gaadhsiisnayna bal layska saamaxo. Xadiidka hore inuu soo maray. Baabu qowlillaahi tacaala wayu'hiruuna calaa anfusihim alaayata. Waa ansaar qoladaa daartii madiinadee deganayd, iimaankana hore u markii iyagoon dee dagaal iyo wax lagu qaaday jirin iyagu islaamay, yeedhidii rasuulka Ilaahay uguba yeedhayo ciddii uu diray kuwa islaamay gacmahooda, kuwaas wayu'hiruuna way dooranayaan ama horreysiinayaanoo calaa anfusihim nafahooda, waa dadkii kale sida muhaajiriintaas iyo ciddaa kale ee muslimiinta ayay naftooda waxay iyaguba u baahan yihiin, aad iyo aad uguba baahan yihiin bay naftoodii kaga horreysiinayaan, ka hormarinayaan weeyaanoo ithaarkaas ay la imanayaan. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, xataa baahi iyagaba ha kuba sugnaatiyo gaajo. Xadiidaynu hore u soo marru inoo keeni doonaa markaa sheekhu alaayata.
Alkhasaasatu alfaaqatu waa xaajada iyo baahida. Almuflixuunna alfaa'izuuna bilkhuluud, waa kuwii ku liibaanay daa'imitaanka naar, waa jannada lagu daa'imayo khuluudkaas, taa ku liibaanay ku guulaystay. Alfalaaxu albaqaa waa macnaha dee uu leeyahay falaax, dee alfawsna waa taa inooguma fasiray. Macaanida kale alfalaax u yimaada albaqaa oo kale, adduunyada haddii iyadoo adduunya laa falaaxa laha, macnaa laa baqaa laha, baaqinima uma sugnaanin oo wax joogaya ma ahaanin. Alfalaaxu albaqaa. Xaya cala alfalaaxi waa cajil, macnaa waa imaatinkaad imanaysa halkaa fawskan iyo liibaantan iyo baaqinimada isna lagu baaqi noqonaya aakhiriya janno halkii lagu gaadhayay iyo masaajiddaa la ysaga dhawaaqayo, salaadii la isugu yeedhayo, dhaqso u kaale weeye. Marka cajil buu ku fasiray, dee cajilna lafdiga xay oo macnaa haluma iyo aqbil, kaalaya kaalaya taa laguma fasiro ayuu sheekhu kuba fasiray. Markaa shaarixu wuxuu raximah llahu tacaala kaba soo naqlinayaa Ibnu Tino, isna shuraaxdii kitaabka ee kaba horeysay ahayd, axad ahlu luqo ka mida oo waxa weeyaan xaya macnihiisa ka dhigay cajil, cajil ila alfalaax ma jirto ee macnuhu halumaya oo aqbil. Laakiin xaafid Ibnu Xajar baa le sidaa arrinku haba ahaadee, laakiin arrinkani waxaa laga dareema laga fahmayaaba iyadoo la leeyahay soo degdego, macnuu aqbil haba ahaadee aqbil musrica wey oo dhaqso u kaalaya oo soo degdega, taasoo markaa dee macnuu halkan kama foga wixii kale lasoo naqliyay unbuu leeyahay. Wa qaala Alxasanu xaajatan, oo laabahooda kama helayaan xaajatan mima waa xasanan, xasad waxaa iyaga la siinayo qoladaa kale iyo in la yidhaha de annagaaba kaga xaq lahayn, maxaa annaga naloo dhaafiyiyo waxyaalaha iyo xasad laabtoodii kama helayaan. Xadaثna Yacquub bnu Ibraahim bni Kathiiri qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثna Fudayl bnu Ghaswaana qaala xadaثna Abu Xaazimin Alashjaciyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Kolley horaan kitaabka soo noqnoqonayana Abu Xaazim waxa weeyaan iyo laba Abu Xaazim baynu soo aragno. Abu Xaazim Sahl bnu Sacad kaba wariyo, Salamat bnu Dinaar baa la yidhaho, nin siqaara taabiciin, Abu Hureyre ma soo gaadhin. Iyo ninkanoo Abu Xaasim Alashjaci oo Salmaan mowla Caza, adigu Alashjaciya, haweeney reer Ashacayd buu mowlaheeda ahaaye, waa Salmaan magaciisu, waana ninkaa labadooda kanaa weyne. Can Abi Hurayrata qaala ataa rajulu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka Ilaahay u yimi, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, asaabanii waxay asiibay aljahd, mashaqo iyo rafaad, macnaa gaaja ay haysa, taas buu yidhi. Oo ninkaas ayaa yidhi rasuulka Ilaahay u yimi, jahdi baa ay asiibay. Marka halkan shaarixu maanta wuxuu ku fasirayaa ninkaasi inuu yahay raawiga xadiidkaba oo dee ahlu sufa ahaa, Madiine ehel iyo maaltoona aan kuba lahayn, waa Abu Hureyra buu yidhi. Oo markaasaa wuxuu yihi saasi waxay dhacday isagoo mufasara riwaayadda Dabaraani kale muu kala qaadinee Cayni baa isaga wuxuu idhahaa Alawsad mucjamkiisa dhexe. Waxaanu halkan idhahaa waxaan manaaqib markan Abu Hureyre dee aqwaal buu soo naqliyey halkaa hore manaaqib, laakiin waxaan u nisbeeyey ilaa takhriiji Abilbakhtariyi Daa'iyi fii sifati nabiyi. Waa nin Abulbakhtari Daa'i la idhaho kitaab sifatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam leh ayaan halkaa u tiiriyo oon idhi isagaa yidhi Abu Hureyra. Halkan wuxuu leeyahay dee isagii kol haddaanu nin muctamada ahayn, mucjamkii Dabaraani oonu markaa hore sheegin ayuu kuba sugan yahay. Markaasaa waa kan raaciyo Abulbakhtariyi laa yuthaqu bihi, laguma kalsoonaanayo. Halkaa wuxuu kaba cabiray inuu dee qaadina oo ahaa axad aducafaa almatruukiin ayuu halkaa hore inu soo marru tilmaamayo uu kaba cabiray. Laakiin halkaa waxaa dhacay oo isaga halkaa meel kaba mid ahayd isagoo yidhi waa ansaari sa iman doonta, waa meel manaaqiba. Bal adigu ninka lama magacaabin ee dee waa Abu Hureyra, waa taas meela ay dhacday, barhkoodna cid kala magacaababe. Bal ruuxa ninbaa yimi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh buu yimi, isagoo markaasuu yihi asaabani aljahd, fa arsala ilaa nisaa'i. Xadiidka horeynu isagoo waliba alfaado kalena lana isoo maray, dumarkiisiibuu cid u diray. Macnaha wuxuu ugu dirayaa bal in ninkan waxa uu caawa casho u noqda laga hela guryihiisii. Falam yajid cindahuna shay, waa dumarkii hadda badan ayaan guryihii rasuulkii Ilaahay baa wax ninkaas la siiyo oo uu bal waxa weeyaan yaanu badnaanin bee bal casho u noqda ayaa laga wada waayey. Bal dee haroosaynu u soo maray, mid kastaaba waxay tidhi Dee maa cindanaa ilaa maa, biyo mooyaane wax kaloon haysanaa. Gurigii waa gurigii rasuulka Ilaahi ashraf alkhalq, biyo mooye wax kale ma jiraan bay tiri, oo wax kale ma hayno, waa laga waayey wax adigu ruuxii la siiya haba yaraadeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa rajulun yudiifu leylata yarxamuhu llah. Halkaa horena man yudiifu baynu kuba soo maray, alaadana waa litaxdiidun, macnaa ma jira maanta waxa weeyaan nin yudiifu ninkan martigelinaya alleylata habeenkan yarxamuhu llah, ninkaasoo Ilaahay u naxariiso, waa u duceeyey, ee ma la helayaa? Macnaa yaa martigelinaya taas caawa oo Ilaahayna u naxariista? Faqaama rajulu min alansaari, nin ansaara kacay. Kolley Abu Dalxa ayaa lagu fasiray. Halkaa horena kalaamka inoo horeeyey barhkood cid kala magacaabe, ee makana halkan waxyaale wahamiya meelo dhacay buu sheekhu soo naqlinayaa, nin yar ishaari doonee. Nin ansaara ayaa kaco, faqaala wuxuuhi: ana yaa rasuul Allahi, aniga ayaa kacen, anaa martigelinaya rasuulka Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay ninkani horta dee nin ansaaru ahaa, Abu Dalxa horeynu u soo maray, halkaa hore waa suu ku sheegay, laakiin Khadiibu Lbaqdaadi baa ninkani ma Sayd ibnu Sahal saxaabigii mashhuurka ahaaba ah, oo isaga dee marka la eego shuhradiisiiyo waxyaalahaasi in la yidhaaho nin lagaba cabiro si wuxuu yar nakiro yahay dee markaa aanay muuqan, mise waa saxaabi kale Abadalxa la yidhaha, laakiin bal isagu barhkoodna inay Thaabit ibnu Qays yidhaaheen, ee bal waxa weeye uun saxaabigaas baaba la yidhi Abu Dalxa Alansaari. Arrin kalena shaarixu raximah llahu tacaala uu inoogu baraarujinayaa qalad halkan, oo wuxuu leeyahay Qurdubigii mufasirka waa tafsiirka Qurdubi aayaddanna waa iyo nin kaloo Maxamed ibnu Cali ibnu Caskar yidhaha macrifo saas anigu uma lihe, laakiin Suhayli kitaabka uu leeyuu tatimo ku leeyahay tacriifka Suhayliya ayaa waxay soo naqliyeen buu yihi, iyagoo weliba cid kale ka soo naqlinaya aayaddan wayu'hiruuna calaa anfusihim inay Abilmutawakil ku soo degtay. Abilmutawakil Naaji, de Abilmutawakil Naajina waa nin taabiciya. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, oo barhkoodna dee mee Thaabit ibnu Qays buu ahaaye, wa huwa qaladun bayin, arrinkaasi waa qalad cad ayuu leeyaho. Hade Abulmutawakil taabici buu ahaa, walow qisadan uu malaa riwaaye ku leeyahay, mursalo ku leeyahay, laakiin dee isagu waa nin taabiciyaba ijmaacooda iyo itifaaqooda. Marka waa arrin wahma wey, wahamku waa iska badan yahay. Anoo munaasabadan yar eegaya kolley caawa aan joogno, kolley aniga waliba mujaladkanu kuba jira in kitaab ulmaqaasi intaynaan ka bixin ghaswatu daati salaasil. Ghaswatu daati salaasil waa fatxumo ka dabadeed, waayo qolooyinka aniga ila midkiina way halkaas way uguba sugan tahay. Dee wixii kale waa maqaasiya, waa ghaswatu daati salaasil. Bal ayaa waxaa jirtay inuu Xaafid Ibnu Xajar intuu Bukhaari dhigtay wa huwa ghaswatu lakhmin wa hiya ghaswatu lakhmin wa judaam, intuu ghaswatu daati salaasil la yidhi ayuu yihi ghaswatu lakhmin wa judaam. Markaasaa wuxuu raaciyey qaalahu Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Taas baa dhacday kolley waa u laamaysa, balcana waa waxbaan yar ku baraarujinaya, laakiin arrintan qalad bayinkan xusuusinaye. Halkaa marka uu yidhi taas ayaa hoostana markuu sheekhu qabanayay, markuu sanaday dhacday uu ka hadhadlayay, ayaa sharaxa waxaa yimi Ibnu Abi Khaalid baa kitaabkiisa Taariikh Saxiix ama Saxiixa Taariikh kuba sheegay malaa sanadii toddobaad yidhi. Haddaba halkaa markan socday anugu socday iyadoo Ismaaciil ibnu Abi Khaalidna dusha yaallo, hoostana Ibnu Abi Khaalid yaallo, oo laakiin ayaa waxaan ku fasiray inuu ninkaasi yahay Axmed ibnu Ibraahim oo taabicigii ma aha. Hadalkayga markaan cibaarada imika waa lagu soo baraarujiyay aan u laamayna, dee ma aha oo taabicigii mashhuurkaa ma aha, ee waa Axmed ibnu Ibraahim ibnu Abi Khaalid nin la yidhaaho, reer Qayrawaan ahaa, qarnigii saddexaad ahaa, kitaabkaasna leh, ninkaasba weeye. Markaa bal waxaan leeyahay hadalkaa iga dhacay sida cibaaradan isagoo ka cabiraya arkayaa huwa ghaladun bayin, waa wahm faaxisha aanan lahayn si u dhacay waan garan lahay ilaa imikadan. Waayo laba arrimood baa jirto, sharaxii un baan eegay malaayo Ibnu Abi Khaalid uu dhigtay oo ayaan Ibnu Abi Khaalidkii tarjamadiisii soo naqliyo, dee Siyar Aclaam Nubalaana wax ku leh.
Oo bal laakiin isaga wuxuu ka hadlaya sanada, kuwana lakhmi iyo judaan buu kaba hadlaya. Bal waa cajaladdan wax filaya 400 iyo dhowr iyo kontonkii inay ahayd, laakiin waa baabka casharkuna uu kaba bilaamayay, waa baabu qaswati dati salaasil dat wahiya qaswatu lakhmi wa judaam. Bal waxaan idhi waxaan leeyahay makaan le anigu waa waham ama qalad bayina haddaan idhi halkaas waa labay keliyiin. Ismaaciil ibn Abi Khaalidna meesha uu ku sugan kama tiga yaallaa, waa in Abi Khaalidkii taabiciga ahaa wuxuu sheegayna lakhmi iyo judaam inay tahay. Hoosa ku qoranna waa ninka Axmed ibnu Ibraahim la yidhaah, laakiin ninkii dusha ku qornaa baan kii hoose kuwa fasirayoo dee mooyse ayagaba dhacday kaasi oo arrintuna yar waadix bay ahayd. Waana kolley jazaahullah, waa cid waddankeennaba aan ahayn ayaa igu soo baraarujisa dadka kitaabka markaa dib imika halkaas soo wadeen. Bal taasna waxaa leeyahay xusuusta oo calaamadsada oo hadalkaygaas, dee hadalkii waa imika dushii waxba idinkuma qorna, laakiin waa hadalkayga duuban ee jira ee ah inuu Ismaaciil bin Abi Khaalidkaasi ninka Axmed ibnu Ibraahim yahay ayaan leeyahay waa qalad bayina. Sa halkan uu leeyahay imika aimada ka soo noqo leeyahay kuwooda waa qalad bayine. Bal taasi waa mid aan socon. Faqaama rajulu min alansaari faqaala ana yaa rasuul allah, fadahaba ninkii buu uu kaxeeyey. Fadahaba waa tegay ilaa ahlihi ehelkiisa, xaggii ehelkiisii ayuu ula kacay. Faqaala limraati, de kolley isagoo intan ka dheer baan soo maray oo haweenaydu tidhi uu yidhi waa dayfkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh martigeli, oo tidhi cashadii carruurta mooyaane wax kale maba hayo taas. Faqaala wuxuu yihi limraati dayfu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam laa tadakhirii shayan, waxba ha ka kaydsan, waxa kala hadhin, hagaagu martigeli. Faqaalat wallaahi maa cindii, agtayda ma ahani ilaa quutu sibya. Waa kuwa hadalka yar keenay inuu Abu Dalxa noqdo, waa umuuraha yar ku yar joogsadayoo dee nin Ansaar raggii ugu maal badnaa buu ahayo in la yidhaaho cashadun baaban hayaa, iyadoo ay taas dee waana Umu Sulaym xayskiisii ayay barhkood yar qariibsadeen. Bal waatan waa suurtagal waqtigaa waxuu diyaariyay intaas mooye inaanu jirine. Wallaahi maa cindii ilaa quutu sibyati. Qaala markaa wuxuu yidhi iyadii ku yidhi faida araada sibyatu, carruurtu markay doonaan alcashaa bal wixii kari, fanawimihim seexi, watacaalay markaa kaalayoo fa adfii siraaja, laambadda baxaysana baktii, wanadwi waan laabaynaa duubaynaa buduunanaa, macnaa ujeedo dee caloosha markay cunta ay jirto way kala baxaysaa, markay gaajaysan tahay way isku soo ururaysaa, taas baa macnuu yahay. Ee macnaa gaajaan iskaga seexanaa buduunanaa alleylata, habeenkan inagu caawa ah saasaan ku seexanaynaa. Fa facalat, oo dee haweeneydu ciyaalkii si ay waxay maaweelisaba way seexisay, cashadii bay soo dhigtay. Se halka aan soo marray markii cashadii sooba dhigtay ay iyagina iyo labadoodna ay yimaadeen ayay iska dhigtay si waxay laambadda hagaajinayso, way bakhtiisayba, way soo ag fadhiisteenoo gacmii way gelgelinayaan amase si waxay wax raamsanayaan buu maqlaya. Xadiidka intuba kuma yimaadeen oo si afkoodii waxna ma cunayaan, waa si hagaag aanu odhan hanbaa lagaa sugayaa oo isaga cuno, sibay iyaga kuwa seexdeen. Fa facalat uma qadawaana waxa uu kalahay alrajulu ninkiibaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam faqaala laqad cajiba allahu caza wajala aw daxika min fulani wa fulana. Labadu waa dee sifaadkii uun, waa sifada cujbiga iyo sifada daxika horeynu uba soo maray. Waa dee waxa weeyaan asifa taabica lilmawsuuf weeyaanoo dee markaa waa sifo khaaliqe, maaha sifadii aynu bashar ku naqaanee. Min fulani wa fulanata faanzala allahu caza wajala, ilaah baa soo dejiyey wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, oo arrintan ayay markaas ay kuba soo degtay. Bal xadiidka hore inuu soo maray umuuraha kale aan ku yar joogsanina waa taa, laakiin waa xadiid aynu mar soo marray. Ama masaladan cujbiga iyo halkan iyo daxika iyo khadaab iyo umuuro kaba soo noqonan, dee sidaan aayaadkii sifaadka kaba yeelayna sugnaa iyo axaadiidtii sifaadkee sugnaydun baan kaba yeelaynaa. Suurat lmumtaxinati, suuraddii suuratulmumtaxina la odhanayay ayuu mabxadkeedii iyo halkeedii yahay. Kolley xaafid faa'iido yar oo fiican oo halkan inooguba sheegayo waa xagga dabdiga suurada ayaa dee meeshii waxaa suurtagala in laguba dabdiyo si aan aqriyo suuratulmumtaxinati la yidhaaho, ismi faacil laga dhigo, iyo in la yidhaaho suuratulmumtaxanati oo ismi mafcuul lagaba dhigo. Marka wuxuu leeyahay waxaa mashhuurana xada in la fadxiyo oo la yidhaho suuratulmumtaxanati, waa tii la imtixaanayey bay markaa noqon. Tii la imtixaanayey waa haweeneydaa la imtixaanayo suuraddeedii, waayo haweeney imtixaankeeda ay kuba soo degtay. Haddii la yidhaho suuratulmumtaxinatina Doodistii dee baqarimee towbad oo kale iyo alfaadixa iyo lagaba cabirayo, waa tii iyadu wax imtixaanayso. Macnaa waxay noqonaysaa marka iyadii baaba wax imtixaanayso oo macnaa imtixaankiibaa kuba sugnayd, laba imtixaanayay. Waxa weeyaan dee dumarka iyo gaalada xaggooda kaba yimaadee kaba soo hijrooda. Bal taas bay macnuun yahay. Kolleyna haweeneydan mumtaxanada Umu Kulthuum bintu Cuqbata bni Abi Mucayd waa riwaayaadka ay kuba yimaadeenna iyada kusoo degtay, dumar kalena waa la magacaabay. Laakiin san shuruud hore ugu soo marriya halkii sulxi iyo heshiiskii rasuulka Ilaahay Xudaybiya sulxeedii uu kula galay gaalada, waxaa ka mid ah cid alla ciddii gaalada ka timaada iyagoo soo islaamay in dib loo soo celiyo. Taasay rasuulka Ilaahayna heshiiskaa uu aqbalay. Markii raggii waa la celiyey oo kaa dee aynu soo marray Abujandal iyo Abubasiir iyo qolooyinkaa waa tii la celiyeyba. Ee waxaa yimi markii dambea dumar rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen. Dumarkuna raggii la mid ma aha, way daciifsan yihiin oo dhabyaraan baa loo fidnayn karaa. Madiinay ugu yimaadeenoo iyagii oo mar haweeneyda Umu Kulthuum oo kale bintu Cuqba walaalaheed baa yimi iyagoo doonaya. Ilaah baa suuraddan soo dejiyey, aayaadkeeda qaybo kaba mid ah, waa qaybo kaba mid ah, iyadooy tahay dumarkii inaan la celin, shardigiina halkaasa Ilaahay ku buriya xagga dumarka, dumarkaas soo hijroonayay. Laakiin waa la iska hubsanayeen waxay u yimaadeen. Hadday iimaan iyo islaamnimo doon ahayd dib looguma celinahayn. Bal markaa imtixaankuna taabuu ahaa. Haddaba suuraddaas buu baabkeedii yahay, kolley waxbaa inoo yar dambeeya. Wa qaala Mujaahid wuxuu uhi: laa tajcalnaa fitnatan. Waa ducadaa dadkaasi ay mu'miniinta kuba ducaysan, Ilaahoo fitnaha noogaba dhigin kuwa gaalada. Macnuhu laa tucadibna biaydihim, gacmahooda hanagu cadaabin oo iyagii dee qalabada hadday helaan, nasriga iyo guusha helaan, oo gacmahoodii annagu aanu ku dhimanno. Fayaquuluuna markaa maxay odhan? Low kaana haaulaahi kuwani hadday ahaan lahaa ay yihiin cala alxaqi, xaq ay kuba sugan yihiin, ma asaabahum hada. Hadday dadkani waxaanay jireen sheeganayaan uu xaq yahay, dee kamaynaan adkaaneen, kamaynaan qaalib noqoneenoo arrinkani muu heleen. Haddaba kuwaa gaaladaa fidnaha noogaba dhigin, nasriga iyo guushana sii iyaga. Waxa weeye haddii ay qalababa yeeshaan oo gacmahoodii aad nagu cadaabto ama ay dee aadna lagu laayo, taasaa iyagana ay odhan doonaanba, taa ha nagaba dhigin. Macnahaasaa lagu fasiray. Bicisami lkawaafirina, cisam waa jamcu cismatin, alkawaafirna waa jamcu kaafiratin, cismaduna waa caqdiga nikaaxa. Dee ha haysanina, walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, waa dumarkaa aan soo hijroon, gaalnimadii baaqi ku noqday iyo tii dee iyadu dib u noqotay, hadday iskaba xaggoodii kuba noqotay, kuwa gaalada ah guurkoodii iyo caqdigoodii ha haysanina, fara ka qaada, waayo waa kala go-deen weeyaanoo isuma banaanidin weye. Bicisami lkawaafiri umira markaa muxuu yihi? Waxaa la faray asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam bifiraaqi nisaa'ihim, dumarkoodii kuna ahaa kawaafira, kuwa gaala oo bimakata maka ku sugnaa, inay faaruqaan, faraha ka qaadaan. Oo Cumar ibn Khadaab markaa laba dumaroo halkaa kaga dambeeyey iyo uu furay waqtigii markaa aayaddani ay soo degtay. Dee ciddii halkaa cidi kaga dambeyseen soo hijroon een soo islaamina gaalnimadoodii iskaga baaqi ahaydba waa la sii daayay. Baabu qowli llaahi tacaala: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. Laa tattakhiduu, ha yeelaninoo, caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina, kawaa waa kuwii gaalada ahaa, awliyaa dad dee aa la saaxiibtaan, soo dhowaysataan, jeclaataan, xidhiidhisaan, kuwa ha ka dhiganina. Bal aayaddan iyo sabab nusuulkeedi waa tan, walow xadiidka uu inoo soo wado fatxu Maka horteedna waan soo maray, waxaa kaloo Bederna waan kuba soo maray. Bal taasoo kale waa dee xadiid ama aynu marar soo maray inoo horeeye weeye. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camr bnu Dinaari qaala xadaثani alxasan bnu Muxamed bni Caliyin anahu samica Cubaydallah bna Abi Raaficin kaatibi Caliyin yaquulu. Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali dee horena waynu u soo marnay, xadiidkana waynu soo marnaan leenahay. Moxamed ibnu Caligu waa ina Cali bnu Abi Aalib weeye, waa ninkii aada loogu yaqaanay Moxamed ibnu Alxanafiya, taas baa weeyaanoo waa Moxamed ibnu Cali bnu Abi Aalib. Isagu saxaabi ma aha, haweeney reer Bani Xaniifana Cali bnu Abi Aalib u dhashay. Xasankanna waa inankiisa, waa nin faqiiha oo hiqana ah, taabiciintii dhexoo kutubta lixdaa ku wada sugan Xasankuna.
Wuxuu uhi Cubaydullaahi bnu Abi Raafic, Abi Raafic waa saxaabi markaa, Cubaydullaahina waa taabici, Calina kaatibkiisa ahaa. Aburaafic waa mowlaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayaan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu waxaan maqlay Caliyan, Cali baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: bacahanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray, ana aniga iyo wazubayra, Zubayr, iyo walmiqdaada, Miqdaad ibnu Laswad ama ibnu Camrin. Qaala waxaanuu yidhi: indaliquu, taga, socda, fardaanay fuushanaayeen, xataa ta'tuu, ilaa ka tegaysaan oo ka gaadhaysaan rawdatu khaakhin, meeshaa Rawdatu Khaakh la yidhaahayo Madiina marka laga soo baxo meel kuba taallay ahayd. Fa ina bihaa, halkaa waxaa ku sugan Rawdatu Khaakh, daciinatan, waa haweeney dee fuushan raaxilo. Haweeneydu markay hawdajkeeda ku sugantaha daciino laba yidhaa. Macaha kitaabun. Haddaba haweeneydaas waxyigaa ugu yimo rasuulka Ilaahay, Ilaah baa soo ogeysiiyey. Waxaana rasuulka Ilaahay u diyaargaroobayaa inuu loo baxaya fatxu Maka loo baxaya. Ilaahayna wuxuu weydiistay inuu warka ka xidho qoladaas oo aanay wax wara helin, si dee bal beydkiiba aan dhexdiisii loogu dagaalamin oo ay arkaan muslimiintoo dul joogtaa. Haddaba markaa haweeneydan baa waraaq bay waday, Madiinay ka tagtay, waxay ku socotaa Maka. Waraaq baa maceeda ah reer Maka ay u wado ee fakhuduuhu, ka soo qaada, minhaa, waraaqdaa ka soo qaada, waraaqda war baa ku sugan. Fadahabnaa, waanu tagnay, tacaada xaalay nala ordaysa, binaa annaga, khayruna, dee farday fuushanaayeen fardaha iyagii ayagoo nala yaacayo oo dee taas xaggeedii u socda xaggii, xataa atayna rawdata, ilaa Rawdatu Khaakh nimi. Fa idaa naxnu bidaciinati, wuxun baabaan aragnay markaan halkii soo gaadhnay haweenay meesha joogta oo raaxilo wadata. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: akhrij ilkitaaba, waraaq baad wadaaye, waraaqda soo saar. Faqaalat, waxay tihi: maa macii min kitaabin, aniga wax kitaabi macayga ma ahani, wax waraaqoon wataa ma jirto. Faqulnaa, waxaanu yidhi in iyagu rasuulkii Ilaahay ayaa u soo sheegay asaadiq almasduuq, isna waxyibaa ugu yimi oo waa shay xaqiiqa oo yaqiina, way wadaa, way dafirtay. Faqulnaa, waxaan nidhi: latukhrijinna, wallaahi baan ku dhaaranay, waad soo saari doontaa alkitaaba, kitaabka, aw lanulqiyanna, aniga nun baad moodaa inay taalo oo waanu tuuri doonaa. Barhkoodna waxaan arkayay mutunta qaarkood ama ta oo ay leeyihin markaa dee qaacidadii waxay keenaysay ya-dan markaa inaan la aqrin oo saa latukhrijinna ay noqoto, latulqinna waa tuuri doontaa, iska saari doontaa thiyaaba. Haddii lanulqiyanna waan kaa ridi doonaa, annagaa waanu ku qaawin doonaa annagoo ku baadhayna, ama waad soo saari ama dharkan kaa dhigayna. Marka wax alla waxa yeeshaaboo kale ma jirto. Fa akhrajatu, way soo saartay, min ciqaasiha, waa timaheedii dadba tidcanaa, waa timaheedii tidcanaa ayay dhexdeeda shoog gelisay, meel laba heleed halkaasay ku jirto, halkii bay ka soo saartay. May furfurin iyagu, way soo qaadeen. Fa ataynaa bihi, iyadii iska sii daaya, iska socoto, waayo dee waraaqda ka soo qaadun baa rasuulka Ilaahay yidhi. Waxaanu la nimi bihi bilkitaabi weeye annabiya sala allahu calayhi wasalam. Faidaa fiihi, wuxuun baaban aragnay inuu ku sugan yahay min Xaatib ibni Abi Baltacata, waraaqda waxaa ku sugan waa ruuxii mursilkaa Xaatib ibni Abi Baltaca, ilaa unaasin min almushrikiin, dad mushrikiintii kaba mid ah. Xadiidka hore aynu marar u soo marraane, waa niman mushrikiin oo barhkood laba magacaabay ayuu waraaqda ku hagaajiyey. Oo miman bimakata, dadkii Maka joogay ahaa. Yukhbiruhum, eeg, xataa kitaabuljihaadna waynu soo marray, jaajuuska baabkiisii ayaynu ku soo marray, jaajuuska baabkiisii. Yukhbiruhum, isagoo ugu waramaya, bibacdi amri nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa la arkaya diyaargarowga dadkuna dee dareen mooyaane rasuulka Ilaahay wuxuu caddeeye may jirin. Isagiibaa laakiin dee waraaqduu ku qoray rasuulka Ilaahay dee ciidana idaan awood u lahayn buu idin laba imanaya, xataa hadduu keligii idin yimaadana waxba kama qaban kartaan. Hadal saasa ayuu ku qoray bibacdi amri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay umuurtiisa wax ka mida ayuu ugu sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, Xaadib baa loo yeedho, uu yidhi rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: maa hada ya Xaadibu? Xaadibu, arrinkani muxuu yahay? Maxaa waxani waraaqdan ay tahay? Qaala wuxu uhi: laa tacjal calaya yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay igu degdegin, bal i dhegaysta ayuu leeyahay, imaqal oo aniga ha igu degdegin. Inii anugu kuntu waxaan ahay imra'an min Qurayshin, shaksi Quraysh ka mida, walam akun min anfusihim. Labada lafti kolley dee daahirka sare si waxay isyar diidayaan baad moodaa, Quraysh ruux kaba mida nafoodna maanahayna, laakiin sidaynu horeba u soo marray wuxuu uga jeedaa min imran Quraysh, waa mid dee Quraysh ka mida, xilfan weeye, xaliif ahaan, xaliifan weeye, xaliifnimo waan la deganaa, barhkood baan reeraha qaarkood baan dee la bah ahaa, laakiin walam akun min anfusihim, Quraysh kamaan dhalan.
Dadkiisiina dee uu soo hijroodo, waxbaa kaga dambeeyey, xoolo iyo dadba way kaga dambeeyeen. Wakaaman macaka, dadkan waxaanay ahdeen dadkan idiga kula joogay min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah ee iyaguba Maka ka yimi, lahum qaraabaatun, xigtay ku leeyihiin halkaa, yaxmuuna biha, xigtada ay kuba ilaaliyaan ahlihim, ehelkoodii ka dambeeyey, iyo wa amwaalahum, sida guryahoodii iyo xoolahoodii, bimakata, Maka ay ku lahaayeen. Dad isaga waxa weeye u ilaaliyay lahayn oo dee wixii cidi ka hadhay guryahoodii lama taaban, dadkii aan cidi kaba hadhin, sida dee qoladii reer Jaxashoo iyaguna ilmo Jaxsh oon iyagu ahayn Quraysh may ahayn iyaguna, dee waa Zaynab bintu Jaxshi iyo reerkoodii reer Bani Asad, iyaga malaa gees ay xilfi ay la lahaayeen, dee Abu Sufyaan iyaba aqalkii qaatay la wareegayba aqalkoodii. Bal markaa rasuulka Ilaahay iyana bal taas dee Cali iyo wixii Abi Aalib kaba dhaxlayna isagana waa la sii iibiyo oo taynu hore u soo maray, oo dee waxa weeye taas Caqiil ayaa markii intaanu sooba islaaminba isagu isna gacanta ku dhigay oo dee wixiiba iibiye malaha. Haddaba dadka u ilaaliya iyaga kuba sugnaad, yaxmuuna biha ahlihim wa amwaalahum bimaka. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, id faatanii, kol hadduu idhaafay aniga, min anasabi, nasab xaggii, fiihim, nasab aan iyaga ka dhasho oo markaa ay xoolahaygii dee laygu ilaaliyo dad ii ilaalinaya ee halkaasoo qaraabadaydii ay joogaan, kol hadday taasi idhaaftay oonan taa lahayn, waxaan jeclaystay an astanica ilayhim yadan, inaan abaal iyo abaal aan samaysto oon u yeesho. Macnaa yadan waa midna iyo wax abaal inaan iyagii u galo, abaalkaasoo yaxmuuna ay ku ilaaliyaan qaraabatii, dadkii qaraabadayda. Marka dee waxaan u geystay aan u galay ee iyaga abaalkaas ah iyo ay igu xusuustaan ay ku ilaaliyaan, bal wixii halkaa igaga dambeeyey ay kuba ilaaliyaan, taasaan jeclaystay. Wamaa facaltu dalika, laakiin arrinkaa maan samayn kufran, gaalnimo, wala irtidaadan iyo ridow min can diini, diintaydii aan ka ridoobay, taas umaan samayn. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa bashar, dacfi bashar weeye, qalad weyn oo dhacay weeye, laakiin dee gaalnimo may ahayn iyo riddo uu diintiisii ka ridoobayoo rasuulka Ilaahay baa yidhi: innahu qad sadaqakum, waxaan ku xambaaray waa taasoo run buu idiin sheegay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: dacnii, idaah, ii fasax weeye yaa rasuulullaahi, fa adriba cunuqahu, ay fa an adriba cunuqahu weeye, aan dili e ii idan oo idaah anigoo taa igu fasaxtaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inahu shahida Badran, dagaalkii Beder buu joogay, dagaalkaa Beder ayuu ahaa dadkii dee ka qayb galay. Wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey Cumarow, lacala Allah, Ilaahay waxaabuu mudan yahay caza wajalla, ialaca, barhkoodna riwaayaadka qaarkood dee iyadoon jasmin lacala aanay kuma sugnayn iyo tarajigani baa timee, ialaca inuu daalacday calaa ahli Badrin, reer Bederoo, faqaala uu yidhi: icmaluu maa shi'tum. Dee maalintaas xaq iyo baadil ay kala baxeen ee yowm Alfurqaan ayay waxa weeyaan dadkii joogay dagaalkaa iyagoo maca qilati alcadadi waalcudad, haddana Ilaahay waa kaa nasrigii siiyee waqtigaas iyagu waxa weeyaan dagaalamay ahayd, ayaa Ilaahay intuu daalacday uu ku yidhi: icmaluu maa shitum, wixii aad doontaan sameeya, faqad kafartu lakum, waan idiin dembi dhaafay. Oo dee wixii iyaga dagaalkaa ka horreeyana Rabbi waa u dhaafay, dembi dhaaf weyn bay muteen. Laakiin waxaa ka dambeeyana macnaa kolley meesha horaan ugu soo joogsanay intan ee macnuu maaha in dembigii loo fasaxayo laleeya waxa doontaan iskaba sameeye. Waxa weeyaanun mansilo sare ayaa Ilaahay siiyey, camal weyn bay yeesheen oo ay muteen, Ilaahay agtiisana dee uu markaa u yaallo oo ay ehel ugu noqdeen ay ku mutaan. Bal haddii qalad ka dhaco, haddii dembi ka dhaco, dembigaa Rabbi inuu kaga dhaafo oo camalkaa weynay sameeyeen lagaga dhaafo. Kolley waxaana waa umuurta aakhiro unbay ku tacalluqaysaa. Ama umuurtii adduunyada hadduu dembigu dee xad keenayo, iyada taa biitifaaq ahlilcilmi xaddii waa lagu oogayaa. Dad reer Bederoo dee xad lagu oogayba waatay aynu ku soo maray halkii ifkiga Mistax oo kale, dadkii lagu oogay xaddii buu ahaa. Qolooyin kaleo waqtigii Cumar iyo khamro ay cabeen lagu oogayo reer Beder ahaana way jirtay. Markaa wixii xuduuda ma aha, laakiin tan waxa weeyaan ehel waxay u yihiin oo mansilo iyo maqaam saray gaadheenoo xasanaadkaa badanay leeyihiin sababteed loogu dhaafo, ama dee iyagii lagu waafajiyaba tooba wixii inay kaba toobad keenaan oo arrintoodu taa noqoto. Dee reer Baderna marka la eegayo dadkaas saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh axwaashooda loogaa, barhkood hadday waxyaale kaba dhaceenna cid dariiqii iimaanka iyo xaqii ka baydhay may jirinoo dadkaa ku sugan bay ahaynoo Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa dhowray ee iyaga xafiday. Qaala Camrun, Bal xagga jaajuuska iyo xukumkiisa horeynu u soo maray. Arrintanna saxaabigan dee waa arrin weyn oo kaba dhacday, laakiin xasanadaa weyn ee uu lahaa ayaa keentay rasuulka ilaahayna hadalkii inuu yihi run buu kuba sheegayey. Dee isagiina uu Cumar oo doonayay shidadiisii uu diin iyo buqdigii uu wax nifaaq keenaya, wax kufri keenaya uu necbaa, taasay halkaa uguba adadkaa yidhi, isagoo rasuulka ilaahay yidhi sadaqakum, haddana tan kuba yidhi, ayuu arrinkan weyn uba sheegayoo macnuhuna uu yahay bal wixii iyaga ka dhaca wuxuu noqonayaa wax ilaahay ka dhaafo xasanadaa weyn daraaddeeda, maaha dembigii in loo fasaxayo. Qaala Camrun, Camr ibnu Dinaar baa wuxuu yihi wanasalat fiihi, waxaa ku soo degtay, waa nin in marka la eego Xaatib ibnu Abi Baltaca, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Qaala wuxuu yidhi, markaa waxaa odhanaya Sufyaan ibnu Cuyeyney baa xadiidkiisii u ahaye, la adri, ma garanayo, al aayata, aayaddan imaka yaa ayuha aladiina aamanuu inay soo degto ee arrintan ku soo degtay filxadiidi, xadiidkii marfuuca ee Cali bnu Abi Taalib laga warinayey inay la socdo, aw qowlu Camrin, amase Camr bnu Dinaar, dee arrintani ay mowquuf calaa Camrin tahay ama maqduucba tahay ama mowquuf calaa Camrin, dhibaata male haddaan kaba cabirno kol haddaan magaciisii sheegnay oo ay isaga ku joogto oo intani ay mudrajto xadiidkii marfuucaani laba socon soo degitaanka aayaddu, anigu taa ma kala garanaya buu ihi, laakiin dee inta hore ayuu xadiidkii agaagu xafiday oo kaba maqlay, waaba tan cibaaro kale. Xadaanaa Caliyun qaala qiila lisufyaana baa waxaa lagu yidhi, Cali bnu Madiini baa leh, Sufyaan baa waxaa lagu yidhi fii hada xadiidkan, arrinkan iyo xadiidkan, fanasalat laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Meeshana waxa weeye uun isagu muu jasminayn, intaa hore mooye wax kale ma jasminahayn. Aayaddanna sheegitaankeedii inay soo degtay inuu xadiidkii marfuuca la socdo iyo inuu Camr ibnu Dinaar qowlkiisii yahayna taa shaki baa kagaba jiray. Dad baa markaa ku yidhi intay xadiidkii aqriyeen aayaddaasaa soo degtay alaayata. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi hada fii xadiidi innaasi, inay aayaddani ay dee xadiidkan la socoto, inay xadiidka ka mid tahay oo aayaddani ay arrinkan kuba soo degtay waa dadku siday kuba wariyaan xadiid innaas. Xafidtuhu min Camrin wa ama aladii xafidtuhu, bal saa aan ku laqbayno, waana sida dee kolley Cayni iyo Irshaadu Saariya kuba sugnayd hadalkiisoo noqonayo. Markaasoo waxa weeyaan horta wa ama aladii xafidtuhu min Camrin, anigu laakiin waxaan ka xafiday Camr, maa taraktu minhu xarfan, wax aan ka tegay ma jirto, dee intaasuu ahaa. Ama aayaddan iyada taas waa dadkaas saas xadiidkooda uu yahay, anigu laakiin waxaan jasminayaa buu leeyo intan Camri ka maqlay ina waxba kamaan tegin, waala ilaa intaas faqad kafartu lakum taas. Ama intan dambe inay xadiidka ka mid tahay anigu taas Camar kamaan xafidin buu leeyahay. Wama ara, anigu una u malayna maayo, ama ma ura axadan axad xafidahu, axad ma u malayn maayo xafidahu xafiday khayrahu, saa aan lafdigiisa hagaag ugu xafiday saa ugaba xafiday isaga, taa u malayn maayo inuu jiro. Calaa kulli xaalin waxa weeye isagu muu jasminahayn aayaddan ya ayuha aladiina aamanuu waaqacadanay ku soo degtayoo xadiidka waa ku wariyeeye, wuxuu shaki kaga jiray xadiidkii ma Cali bnu Abi Taalib buu kalaamkiisiiyo xadiidkiibay la socotaa mise Camr bnu Dinaar oo xadiidka Xasan ibnu Maxamed kaba wariyey ayay waxa weeye ayay dee isaga ku taagan tahay intaase. Laakiin qisada iyo umuuraheeda kale o dhan horeynu u soo maray guud ahaanba, laakiin intan siyaadadan agtiisa kuba sugnayn. Baabu qowli llaahi tacaala idaa jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraatin, dadka mu'miniinta oo dumarkii mu'minaadka hadday idiin yimaadaan iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna allahu aclam biiimaanihina weeye, imtixaana. Waana arrinka markaa dee heshiiskaas ilaahay buriyey xagga dumarka. Imtixaana hadday idin yimaadaan, maxaa lagu imtixaanayaa? Dee waxay u soo baxeen inaanay iyagu horta ilaahay daraaddii unu soo baxeen iyo iimaankaas iyo waxa weya rasuulka ilaahay raacitaankii inaanay u soo bixin, ay ka soo dudeen aanay u soo bixin, nin halkan joogo ay doonayaan inay guursadaan ama ay caashaqsan yihiin inaanay u soo bixin, ee waxay u soo baxeen uu yahay uun dee waa islaamnimo iyo iimaan. Taasaa lagu imtixaanayo, la weydiinayo, lagu dhaarinaya, waa lagu dhaarinaya. Famtaxinuhunna allahu aclam biiimaanihina. Marka haddaa ogaataan inay mu'minaad yihiin ha u celinina, waa tii aayaddu ahayd. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahima, Isxaaqan ibnu Mansuur buu kuba fasiray imaamku.
Yacquub bn Ibraahim bni Sacdin qaala xadaana bnu akhi bni Shihaabi can camihi akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam akhbaratu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu yamtaxinu mid imtixaana man haajara ciddii uu soo hijrootay ileyhi xaggiisa u soo hijrootay oo min almu'minaati dumarka mu'minaadka ah bi hadihi alaayati aayadan, waa aayadda xadiid baabka dambe inooguba iman doontana xadiidkeedu inooguba iman doono, waa aayadda tan kaba dambaysa oo ah yaa ayuha nabiy idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna, oo iyada marka uu beecada ka qaadayo bal xalifkaasi waa jiray, imtixaankaasi waa jiray, markaa dee lamana celinayn markaa iyaga isagu, laakiin markuu la mubaayacoonayo ayadan buu kula mubaayacoon jiray ilaa qowli gafuur raxiim. Qaala Curwatu qaalat Caaishatu waxay tidhi faman aqara ciddii qarta bi hada shardi, waa shardigan ah inaan rabbi loo shariig yeelin, inaanay waxa weeyaan waxadin, inaanay zinaysan, buhtaan aanay laba iman, yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihina, rasuulka ilaahina waxaa xaruufa inaanay ku caasiin, umuurahaas bahayd cidda taa ogolaata ee aqbashay min almu'minaati. Qaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ku odhanayay qad baayactuki, waan kula mubaayacooday baycadii. Kalaaman yaquulu dalika kalaaman, hadal unbuu taa ku odhanayay, ma gacan qaadahayn siduu ragga u gacan qaadayay ee hadal ahaan buu odhanayay. Qad baayactuki kalaaman maaha ee yaquulu dalika kalaaman weye, baayactuka hadal ahaan buu ku odhanaya, ficil gacameed oo uu gacan qaadayay may jirin. Walaa wallaahi adkayn dhaarta ay adkaynayso waayey dee imika waayo oo imika waxaan warkii ay sheegaysay dhaartan ku adkaysee. Walaa wallaahi maa masad may taaban yaduhu rasuulka ilaahay gacantiisu yadda mar'atin qatu fi lmubaayaca, markaa uu baycada la gelayay haweeney gacanteed may taaban gacantiisu, waanay dhaaratay Caaisho. Maa yubaayicuhuna kulamuu mubaayacoonayn ilaa biqowlihi qad baayactuki calaa dalik, arrinkaas baan kula mubaayacooday, waa markay taa qirato ayuunbay ahayd. Kolley baabkan ka dambeeya ayaanay inooguba iman doontaa insha allahu tacaala, intaasay ahayde, laakiin ma gacan qaadi jirin. Kolleyna waa taasta inooguba timi oo rasuulka ilaahay dumarka wuxuu kula mubaayacoon jiruun kalaam. Waxyaalaha qaarkood daahirka uu yimi kuba yimi si waxay dumar uu la mubaayacoonayo beeco la gelaya gacmihii ay ka soo fudiyeen min aqal dhexdii, rasuulka ilaahayna gacantiisa soo fidiya, taasna dee naskuma aha ama sariixkuma aha inuu gacan qaaday, waa ishaare beecadii uun uu ishaarayay. Ma gacan qaadi jirin taas dee mana banaana nin haweeney ajnabiye ah inuu gacan qaadaa, wuxuu bannaan ma aha, oo haweeney loo diiday iyadoo ka fog araggeeda iyo nadarkeeda oo la yidhi isrif basarak, haba eegin lagu yidhi, waxaad u malay in lagu banaynayo markaa taabashadeedii iyo gacanqaadkeedii lagu banaynayo, taasi wax bannaan ma aha. Rasuulka ilaahayna dumarka taa kulamuu baayacoon jirin, kalaamunbuu kula baayacoonaya. Taabacahu Yuunusu, waxaa raacay eeg waxaa xadiidka ku sugnaa Ibnu Shihaab, waxaa ka warinaya ibnu akhi Ibnu Shihaab, waa ninkii uu adeerka ahaa Maxamed ibnu Cabdilaahi laba odhanayay ayaa ka warinayay, adeerkii Ibnu Shihaab uu ka warinayay. Haddaba isaga ayaa cidilo wadaagsatay xadiidkan. Duruqda qaarkood way inoo dambeeyaanoo kitaabkay ku iman. Yunus Alayli wa Macmarun wa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq can Zuhri, oo saa ibnu akhi Ibnu Shihaab uu uga wariyey Bukhaari mee Zuhri ugaba wariyey ayay saddexdana Zuhri ugaba wariyeen. Wa qaala Isxaaq ibnu Raashid, wuxuu yihi isagu Isxaaq ibnu Raashid dariiqiisa waxaa kuba yimi waa nin kale can Zuhriyi can Curwata Camra wa Camrata, oo macnaha halkan uu Zuhri halkan ay ahayd akhbaranii Curwatu keliya, ayuu Isxaaq ibnu Raashid raaciyey Zuhri sheekhiisii Curwo ahaa Camra bintu Cabdiraxmaan, oo labadoodana wada socdaa. Markaa Caaisha iyagu xadiidka ka soo naqliyey, isaguna uu ka wada wariyey, oo markaa Curwunbuu Camr uu siyaadiyey waa Isxaaq ibnu Raashid. Qolooyinkaasoo dhammina ibnu akhi Ibnu Shihaab si ay ku wariyey oo Curwo keliya ayay ku wariyeen, laakiin tani wuxuu soo kordhiyun Camra oo la siman Curwo Caaisho kaba warinaysa. Baabu qowli llahi tacala ida jaaka almuuminaatu yubaayicnaka, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina acdina walaa taxrimna athirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.